Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo nooga soo warama magaalada Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaana safarkiisa magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey wasiirka amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweyntaasi kadib, waxa uu wasiirka gaashaandhigga kulan uu la qaatay kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Xasan Fiqi, iyo laamaha amniga Koonfur Galbeed. Intaa kadib, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed waxay booqasho ku tageen xarunta taliska qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay kula hadleen warbaahinta. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yarow Isxaaq, iyo wasiirka amniga gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo wasiirka u sheegay inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedkaba ay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku yimid magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, halkaasna uu ku yaalla taliskii qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Hambaay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow, taliskaagii qaybta 60aad ku soo dhowow.
Insha Allah muhiimadda wali nin ataa inuuna ka dhawayno qaybta 60aad araga hayta ee saraakiil wali diyaarinayeen in la dagaalamaan cadowga meel walbana inayoo kala dagaalamaan. Sida ada la dareerta, waa ciidamada keliya ee xoogga dalka ee degan 30 kilomitr meel ku baxsan magaaliya un roogna shireediyo iyo oo markaas in la jarna ciidamo AMISOM difaacayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Insha Allahu tacaala wali rajeene maadaama geeka adakoyti inayo helaan ciidamadun wal alla waliyo aan baahanyiin inayo helaan. Insha Allah howla adan koytina taasa ku mid ah unoon wali garab teegna dhammaan howlgallada iyo wadaan iyo howloyo ku dareer deegaanadun Koonfur Galbeed.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, ayaa sheegay in safarkani uu bilow u yahay safaro dhowr oo ku doonayo inuu booqasho ugu tago qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna, insha Allah, qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena, sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolbana, insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba, insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedaba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo, insha Allah. Marka qaybta 60aad hawsheeda ay noo dhamaataan, haddii la yidhaahdo, qaybaha kale.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.